Shaqeeyaa wasaaradda aan SNTV aan u shaqeeyaa. Shaqaalka ma ahi, owner aan ka ahay.
Yani waa iyadaad u banguurtay.
Si macnaha aan hadafka ama danta aan le aan u gaaro ayaan gabadha waxaan bilaabay inaan u faano macnaha.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Walaalo ama walaale, waa ku baryaa inaan wax kugu daaliyo ma rabo. Muuqaalka ila dhameyso. Macbuudiyo weligay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, beentan gabeen ma arkin mana maqlin. Muuqaalka ila dhameyso oo ku baryaa in ii share gareey iina like gareey.
Waxaa jirtay gabar hadda ka hor aan yaraantan isku fiicnaan jirnay ayaa waxay aaday America. Muddo dheer ay maqnayd. Muddo dheer markii ay maqnayd gabadhii, waqti 2000 kii meelahaas ah oo 2000 oo xilligaas aan u shaqeynaya SNTV, ayaa gabadhii oo hooyada dhimatay oo markaa laakiin naag weyn noqotay oo waayeel ah ayaan ka soo kordhacay oo anoo imid. Marka waxay waa igu soo booday oo waa issalaanay oo waa isxog wareysanay oo maxaa ku dambeysay tiri. Waxaan ku iri waxaan noqday ganacsado sare. Danna waxaan ka ahaan ka iri waxaan ka ahay wasaaradda faafinta, khaasatan waxaan u shaqeeyaa wasaaradda aan SNTV aan u shaqeeyaa. Shaqaalka ma ahi, owner aan ka ahay.
Yani waa iyadaad u banguurtay.
Si macnaha aan hadafka ama danta aan le aan u gaaro ayaan gabadha waxaan bilaabay inaan u faano macnaha.
Waay.
Bes waxaan ka waa sheekada waxaa kasoo kala tegay gabadhaas. Marka waxay u timid hooyadeed ayaa dhimatay, Allah u naxariistee, walaalaheed oo dhanna qurbahay ku maqnaayaan. Waxaan kaloo soo xog ogaaday marka inaysan gabadhan diyaar u ahayn in tacsida hooyadeed lagala qayb qaato, maadaama dad badan oo xaafad deegaanka ay u tageen oo ay ka diiday in lacagala qayb qaato tacsida. Anaa marka iska dhigaayo inaan ahay nin dhaqaalo leh ayaan waxaan ku idhi.
Sababta marka u diidayso waxaa waaye dad ha dhibin isleedaa.
Ha dhibin, dhaqaalo ku filna way haysa dabcan. Markaas waxaan ku idhi, abaayo, waxaan rabaa lacagta hooyo ku baxaysa tacsida inaa igu soo wareejiso keliya. Markaas waxay igu tiri hortaabaan dad ka soo diiday. Anna waxaan ku adkaystay in aan rabo lacagta tacsida hooyo inaan dhiibo.
Adu markaas waxaa is raadinaysaa qaabka iyada ula falgeli lahayd.
Musharaxa ah. Haa, musharaxa ahay ayadaan waxaan rabaa inaan si aan ku helo. Bas gabadha waa iga diiday. Marka waxaan idhi haddaa iga diiday hooyo gabadheeda lacagta inaan dhiibo, meeli iga ogolow kala bar inaan dhiibo. Waa diiday. Markaas waxay tiri, niyahow, maasha Allah, lacagtaan tirada badan intee ka heshay? Waxaan dhahay ganacsadaan noqday gadaashaa oo saaxiibkaa hebel maxaa lacagta xaaladdan waxaa uga siin weyda? Asaa diidaan eray. Maalinta sidaan kala tagnay, tacsidaa dhacday, tacsidaan isugu nimid, adig muddaan sheekaysanay, waa isku soo dhawaanay gabadhii. Mar alla markaan isku soo dhawaanay oo aad aan isku fiicannahay ayaa waxay tiri berimaa beri dambe inaan baxay u badan tahay, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan helo heeso collection ah oo video ah inaa iisoo duubtid, lacag $100 waa ii taagtay. Waxaan is lacagtan $100-ka haddaa qaadatid, dabcan waxaa soo baxaysa inaad tahay nin waxba aan haysan. Boqolkaan diiday.
Adoo u baahan.
Boqolkaa ka dhaar ma qaadanaa eray. Markaas waxaan isku haleynaya marka materialka ama qalabka ay leedahay STN TV aan isku haleynaya oo kaseetka inaan soo qaato, qolka duubistan aan geysto oo heese ay rabto gabadhaas xulka ahaa inaan sameeyo. Nasiib darro, labadii xafiisood ama labadii qolba lama furin, oo kii kaydka cajaladaha ahaayo SNTV lama furin, qolkii monitoringka la isku jarjarayo wax la isku habeynayo waa xirnaa. 11 sac mar ay tahay ayaan waxaan go'aansaday, waxna aanan haynin oo intaa meelaha kalete aan soo duubi karin, ayaa waxaan go'aansaday inaan ku carro guriga aan ka deganaa suuqa xoolaha. Markaasna xaasilaan ahaa. Bas wiil roonaa oo ii joogay ayaan waxaan dhahay telephone numberkan landlineka wac gabadhaas, waxaa u sheegtaa in gaari anigoo wado cajaladii kaseedkii in Xaaji Qamsiin jug isiisa oo aan ka jabay boodo. Kiibaa marka wuxuu ku yidhi, heblaayoy, ninkii faray ahaa asoo cajaladii kuu soo wado ayaa gaari jiiray.
Wiilkaaga oo wax saas leh.
Saas mi ahaa oo isbitaalka yaalla? Ii sheeg. Isbitaalka Alxayaad oo yaalaa. Tagsaa soo qaadatay, Alxayaadaa tagtay ee beeshinkii dadkii jiraa bukaanada qolkaa soo boqoto. Ugu dambeynna qolkii OB-ga oo lagu diiwaan gelin lahaa tagto, mise magaceyga kugu jiro. Gurigay timid, landline kale soo wacday, waxay tiri isbitaalka Alxayaad waa tegey, waana ka soo waabay.
Iyadoo meesha joogto kuma soo wici karto taleefanada mise leen
Ma jirin landline ilahayd, mobile ma jirin. Wiilkaa marka waxaan ku iri, marka aan arkay inay soo wacday oo waxaan iri waxaa ku tiraahdaa isbitaal guri hospital oo barigaas Xasan Jiis Hospital la oran jiray. Isbitaalkiaan ku cararay, baandheysii waxaan isku xirxiray, faashadaha isku habeeyey, qolaan galay sida inaan patient ah marka.
Dhakhtarkaad kula heshiis?
Ma dhakhtarka lama heshiinay, rag hoosaa jiray oo macaamil ahaa. Magaca ma rabo dhakhtarka inaan Macaamil hoosaa jiray, waxbaan habeeyey.
Waay waaya waay. Waxay kuu timid adoo duuban.
Gabadh anoo duuban ay timid, waa igu dul oysay, waxay kansashay gebigeedba safarkii ay ku bixi lahayd dibadda.
Waxay go'aansatay ilaa inta aan ka raysanayo inay ila joogto. Anna waxaan intaas ku tuugaya, aan ka baryaayay in ay gabadhaas dib ugu laabato hawsheedii oo ay iska baaqaan safarka. Way ka dhaaratay. Marka dhibaatada aan la kulmo waxay tahay, subax walba marka waxaan ku qasbanahay inaan meesha imaado, shaqada inaan aado, 7 saacna aan soo cararo, aan meesha imaado, aan iskabo. Galabtiya marka ay ku qoran tahay.
Ila galabtii imaanaya.
Shaqada shifti waxay ku qoran tahay oo la joogistayda galabtiya. Subaxina waxaan iro gabdhaha ila dhashay iyo hooyo iyo imaanayo.
Iska bax.
Adi iska bax.
Shaqadaadan aadaa.
Si shaqadaan aadaa. Galabtiya timaada, galabtii anaa u jiifaa. Maalintii dambe ayaa gabar wiil aan saaxiib ahayn oo meesha aan ka wada shaqayn jirnay, wiil aan meesha ka wada shaqayn jirnay, wariye ahaa, gabar la dhalatay ayada is arkeen. Markaas waxay tiri, ninkii Abuukar Farey ahaa inuu jabay waad maqasheen, maxaa uga imaan weyseen? Markaasuu tiri, Allaha ka alle, ninkaas waa caafimaad qabaa. Labadii isqabsatay, waa ninkaas waa jabaya, maanaa ii sheegay 24 saac dul taagan iyo maanaa ii sheegay 24 saac idaacadda ka dhegeysta. Waa la soo wada baxayoo waxaa la yidhi, bal Abuukar Fareyga inuu laba yaha laga yaabaayo, bal aadna. Markaas waxaa la ii fariistay albaabkii shaqada, anaa ordaya ku eed. Markaas xijaabay wadatay, kor isaga qaaday, waa ku salaamaya. Marna inta ayadaan ka cararay, shaqadaan ku laabtay, ayadaan dib ugu soo laabtay. Waxaa ay tiri, maxaa kuu keli feerkaas inaad gaartid? Waxaan u sheegay kalgacaal ayada aan u qaba darteed inay tahay.